Intaana qiina waa dhaaftay, wax laga qaba karana maba jirtaba, haba ku daalin, wax haray ood sugaysidna maba jirtaba. Anuu markaa idin leeyahay Sanbaluuliye wax ka haraaba ma jirto, ama markaan idin leeyahay wax wanaagsan lagama sugo. Waa tan odayaalihii uu yidhi Facebooka tagee tuugsada, sidii islaamihii madhalayska ahayoo oo baraha bulshada dhihi jiray, maamo oona ilmo lahaynaan ahay oo kansarka naasuhu ku dhacay, Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaane wax ii qabtaan, Ilaahay ilmo ima siina duquusho dhaho. Sidii qabiil dhanoo weyn oo taajiriin leh oo wax walbaba Alla siiyey oo xeerar ay wax ku kala qaataan iyo qaababay wax u daynsadaan, xataa dowladaha adduunka ayagoo dayn ka qaadan karo iyo Soomaalida iyo ayaga kuwooda Alla waxsiiyey, in oday dhaqameed, ma ahan youtuber, ma ahan maamo gablan oo Soomaalida wax ka rabta, ma ahan qof oo dhibgaaray xoolana lahayn oo ilmo wax ka gaareen, ma ahan oo awoodi waaye, ma ahan. Waa qabiil ballaaran waaya odayaashoodii. Marka odagan horta oo Cabdi Muumin lalaha lalama yaabaayo, waxaana loola yaabaynin sidiisaba ninaa keensaday, ninka keensadayna dan uu lahaa, danta uu lahayna waxay aheeday inuu ku fulsado oo Cali Madaxweyne iska xejiyo. Marka adiga marka Ilaahay weyn ka soka lagu leeyahay, waxaad ku khasban tahay qofka kule wuxuu kuu diray inaad qabatid. Marka si naloo arko waa inaan Facebooka tagno si Xasan Sheekh uu kursiga noogu dhaafo, Xasan Sheekh uu nooga leexdo. Waa la hor qoore, horeyaa laga qooray. Dhegeysta marka, Xawaadle weynaa Buulo Burte fadhiisan rabay, waxna qaybsan rabay, qaabab wax loo qaybsadaa jiro ayagoona Facebook imaanin. Cali Madaxweyne saa ku taqaaniin, marka horay ka qooraan wax waa kasii hormaraanba, meeshay sii tagaanba. Haddaa anugu Cali nahaye, waxa waaye in dhaawacay dhimashadaba anugaa iskale. Xawaadle waayahay, adigu Xawaadle maxaa u sheegay haddaana adigu rabin oo leedahay ka dhintay ka dhaawacma aniga Xawaadle waxa la yidhaha ma aqaana, waa kasii hormar haddaa leedahay. Markaa hadlaysid maxaa Xawaadle ugu soo dartaa? Marka aniga taas in laga jawaabana waan rabaa. Cali Madaxweyne bes markaan niraahdo, Cali Madaxweyne wuu is yaqaanaa, wuuna sii kala baxaa. Inta qol tagaan odayaashu ma dhihi waayeen saddex Cali annagoo eh intaasaa isku qornay, intaasoo muddaana waa qabsannay, qoladii siyaasi ka bixinaayo, qoladii dayn soo qaadanayso, war Daaroodo intaasaan kaa rabaa, Caliyow Maxamed Laamiyo intaasaan kaa rabaa, Xarun Tubaako intaasaan kaa rabaa, khalaas. Ayadoona Facebook imaanin, ayadoona xataa la ogaanin, nin walba iridda loo garaaco waa la is yaqaanaa. Adiga markaa nin Cali Madaxweynaha tahay, meelaad degan tahay hebel hebelaa lagu yidhaahdaa, waa lagaa qaadanaa wixii lagugu soo qorto, hal ahaa, ri ahaa, 1000 ahaa, 2000 ahaa, waxay rabto. Xataa baawarka ilmaha ugu adeegatid xataa lagaa soo qaada caadi waayin. Laakiin in odayaalihii Cali Madaxweyne intay TV soo istaagaan waraaq xabadka kusoo dhejistaan, heerkaas annagu weli ma gaarin, maba gaarinba. Bariiska yaallo la keenay sanadkan soo socda macawisley waa ku filaya, laakiin haddii macaash kale laga raadina anugu ma ogi. Ee waxaa la rabay in laga hadlo meeqa wiilaa dibad u baahan oon dalka wax looga qaban karin, meeqaasa dalka wax looga qaban karaa, laakiin wixii dalka looga qabanaya u baahan. Daarood Caliyo intaasoo lacag ii keen, Maxamed Caliyo intaas ii keen, Xaruun intaas ii keen. Kadib yaa ii madaxweyne Ciisa intaasaan kugu qortay, Yabarow intaasaan kugu qortay, Agoono intaasaan kugu qortay, ayadoona kamera laga duubin la yidhaahdo aw odiga agoon agoon aaway ninkii nabadoon ku ahay, intaasaan kaa rabaa, ama xildhibaankaada ka soo qaad ama maayarka Beledweyne ka soo qaad, intaasoo lacagaan kaa rabaa. Yabar madaxweyne aawen, intaasoo lacagaan kaa rabaa, ama Nuurdheere ka soo qaad ama Cabdimaali ka soo qaad. Kadib haddana la yidhaha Samatalis Yuusuf Samatalis intaasaa igu qoran, Farmage intaasaa igu qoran, Cabdalla Samatalis intaasaa igu qoran, Dige intaasaa igu qoran, adeeradan intaasaa igu qoran. Si wax lagu qaadaa jirto, laakiin laguma qaado maamadii naaska kansarku uga dhacay oon dadna lahayn, ilmana lahayn, xoolana lahayn oo Daahir Cali Sow la geynayo. Ma ahan qabiilku, qabiilku waa ballaaran yahay, waa malaayiin. Mana ahan qabiilku nin wiil lahay wiilkiina ka soo dhaawacmay, xoolana u joogin oo tolkiina caawi waayeen, ma ahan qabiilku. Qabiilka magaciisa in lagu dheelo marka meelo badan baa lasoo maray, siyaabo badanaa loogu soo cayaaray, wiilal badanaa loo dilay in kursi lagu difaaco. Oon ognahay Xasan Sheikha in badan free loogu shaqaynayo iyo anaa eri, anaa laandheere, anaa sanka taaga, Xawaadle xaba lama weydiiyo, waxay ku weydiinaan oo dhan waa been, anaa wiilal haayo.
Xasan Sheikhiya hadda celcelisoo kursigii laga celcelihaya, aan weerar qaadna si aan kursiga u difaacno, aan tuugsanna si aan kursiga u difaacno. Waxaas wax adduunka ka shaqeeya horta maaha. Waxyaalo ceeb oo haraa jiro oo taariikh xuna iyo waxyaalo taariikh fiican oo haro. Khiyaali marka la iska dhaafo, ninka Cali madaxweyne oo nin Cali madaxweynaha qaaraan ka qaada karin yow yahay, iyadoona Facebook la keenin. Haddee xataa ree hebel oo jifi hebela ama hebel iyo hebela qaaraan diiday Facebook kusoo qori lahayn, xataa garay ahaa lahayd. Laakiin waxaan codsanaynaa, yaa hadda kusoo rida allo, yaa hadda fiiriyo, walaahina $10 lagu rido. Waa idabdaradii ugu weyneedba. Oo ma TikToka hadda joognaa maanta, ma waraaqa noo dhegan? Annaga ceebna sanbaloolshaa nugu filan, dhimashana sanbaloolshaa nugu filan, dhaawacna sanbaloolshaa nugu filan, meel xunjoognimana sanbaloolshaa nugu filan. Odayaal waxay yihiin la aqoonna asaa keensaday oo meel ay ugu xirxiran yihiin dhibaato. Anigu waxaan sheegaaba gara waayo. Mararka qaar waxaa isiri waayahan miishin jayna laga keeno Cabdiraxmaan haddii la doorto Xasan Sheikh soo saaraha la sheegaya. Odayaalihii codkoodii maa inta koobi la soo yiri iyo wejigoodii Cabdulaahi Salaad iyo wixii wax ku dheeli jiray maa sameeyey Photoshop inay wuxuu yihiin iyo in kale. Ilaa hadda aniga shaki iga jiro oo wallaahi weli wallaahi waa shakisana inay wax la saaran yihiin adduunka hadda teknolojiyaddii adigiyaa lagu keeno oo lagu matalay. Waxaan arkayay Cali Dheeriya Xasan Sheikh oo sigaar isku shidaayo laga matalay aan arkay. Marka inay wax odayaashii yihiin iyo in kale ilaa hadda weli shaki igu jiro, waana yaabana, aadaan u yaabana heerkaas hadda waxa loo maraayo. Wallaahi oo bilah taajiriinana xoolaha naga batay. Ilaahay igog nima kota geela lahaynu naguma jiro. Ilaahay igog war ninkii ahaay Macawisley aabbahood ee Raage ciilku markuu iga bata magaca waa iloobaa. Aabbihii Macawisleyda markuu dhaawaca rati ku qaada jiray, rasaastana ri kala bixi jiray, Shabaabna 30 magaalo ka xoreeyey, weligiis asoo tuugsanaa maaragteen? Ilaahay idinku dhaariye. Ceel Banaay meel la yidhaaha nin dhaawaca rati ka soo saaruu yidhi asan Jalalaqsi ku geey. Masaafada isku jirta waa taqaaniin. Erga u xaraysanna rasaastuu kala bixi jiray oo ilaa iyo Mabaax ilaa iyo Budbud uu xurey asaa tirina oo waa duubanta oo VOA waraysatay. Ebedkiisa xataa jifidiisa qaaraan uma doonan. Marka sidee qabiil ku tuugsaday horta? Waa la yaabaya. Shabaab waa lala diriri jiray, dagaalkiisuna waa soo socdo. Aabbihii Macawisleyaa jooge, Cismaan Raagaa jooge oo dhaawaca rati saara jiree. Hadda ambalaas iyo diyaaradaaba dhaawaca furunta ka qaadaysee. Heerkan waxa loo maraayo kursiga Khamiista miya? Intaan laga tabar yari oo laga xoolo yar yahay oo dagaal lagu jiro lasoo maray, Cagadhiiga lasoo maray, oo Cali Yuusufaa lasoo maray, oo Siyaad Baraa lasoo maray, oo Khawaarija 9 iyo 11 iyo 12 lasoo maray iyo 2018 oo Cismaan Raaga dhaawac rati ku qaada jiray. Weligeyna iyadoo la tuugsanaa ma arkin. Ciddu waa taajiriin, qurbaha loogama badno. Ciddu waa taajiriin, baqaarada Xamar iyo hoteelada Xamar loogama badno. Beledweynaha aragteenoo Soomaaliya magaalada labaadka ayay leeyihiin. Geelad aragteenoo baadiyaha daaqaho tuulo walba 100 halaad shubahay leeyihiin. Dan ku qasbi kartaa ma jirta. Marka ina waraaq TikTok lasoo dhigo la yiraahdo ECV Pluska Salaama Bankiga waa kana, beesha Cali madaxweyne haddaan nahay waxaan codsanaynaa in nala caawiyo. Heerkaas annagu ma gaarin. Dhaawacyadayna isbitaalada ugu qaalisanoo VIP da lagu daaweeyaa, xoogga dalka xataa lama geeyo iyo meelo free. Waad ogtihiin diyaaraddu barta xabadda kula dhacday ka qaadaa. Isbitaalka ugu qaalisanoo Soomaaliya ku yaalna waa la geeyaa. Maxay tahay marka tuugsigu? Ma janaalka riirana galabta qoraal soo qoro oo dagaalkii kursiga lagu difaacay baajiye, marka meel kalea loo rogay miya? Haddana dhinaca kale kii baawar kasoo dhex hadla waalnaaya na arkay dagaalaa la qaado oo kursi lagu difaaco yiri ha loo rogo dhinaca kale, odayaashu ha tuugsadaan. Ceeb caleyk, ceeb caleyk waryaada, wax laga faanaa jiro. Adinkaaba soo bandhigaya geel xirxiran iyo bariis rarane iyo toban toban halaadoo odaga Muqdisho xukumaa ku jiree. Waxiyaanba weli la dhammayne in la gaarayo in kale yaa og. Ilaahay inuu adduunka gedinayo, inuu nuclear soo fakanayo, inay biriq dhacaysa maadaa og. Markaa sii tuugsanaysa Cabdi Muumin Guuleedow, nin baa kaa horreeya, waxaa la dhihi jiray Cilmi Hagar Guura baa la dhihi jiray. Maalintii ugu dambaysa oo hadlayna wuxuu yidhi waa la dhimana, Ee raganimaha lagu dhintay caagiiguna baabuurkuu saaraya asuu kow ku yidhi, asigoo wixii ugu fiicnoo gabayo laga tiriye ka tegay. Aduguna kartoona intaad soo xirataa tuugsatay. Cawada haddaad dhimato, odigii tuugsana oo dhintaa lagu leeyahay. Mujaahid maba tiidba. 3 milyan oo Cali madaxweynaha sharaftooda iyo 7 milyan oo Xawaadlaha sharaftoodana waa ku cayaartay. Haddii marka adiga nin waalana ay soo dirsaday kaama saaraysa. Marka siyaasad kusoo fashilmay hadda aheed shalay maana doraadsan baloolshay Habar Gidir Cabdi Qaybdiid wacdayoo suugag iyo rasaasay sanad ku dagaalamaan wato Xamar u socoto. Adigii Liibaan Shulq inta diyaarad laydin soo saaray aa celiseen, isbuuc kadibna waa tuugsanay. Haddana maxaa kaa gala adiga Hiraab Xamar iska qabsanayo? Marka inta diyaarad soo raacda aad Habar Gidir socoto Xamar u socoto aa celinaysa, maantana aa leedahay nalaga soo gaara. Haddana shalayna free ku shaqeey, maantana kartoon dhigo. Marka anugu waxaan la yaabanaa qofay la fiican tahay ma laha, qof caqli leh la fiican tahay ma laha. Wuxuu Cabdimuumin Guuleed sameeyey mana dhihi kariyo oday Caliyo iga hooseeyaa sameeye, odigii Cali waa aniga, mana loo dhammayna ma dhihi kariyo. Anugu waxaan ogahay marka shalayna asoo Sanbaloolshay gabdhaha Cali madaxweyne qurbaha joogay wiilasha cows weyne looma qaadayo dhahayo caynayo oo looga aamusay oo loogu sacbinayo. Xawaadlana waa daanyeer loo loogu sacbinayo, haddana loogu sacbinayo. Aan tuugsanno ama aan dagaal qaadno ee kursigaana lagu haystaa, waa dhimanayna haddii xilkana laga qaado. 8 bilood uu joogaa, 8 bilood ka hor iyo 8da bilood yaa dhimasho badan? Maxaa juf loo noqo waay 8 bilood ka hor? Waa la noolaa jiray, waana la noolaana. Ee wax xumuyay naga harin annagoona dhiman. Haddaan dhimanno wada dhimanno, dad wada dhintayaan nahay oo Ilaahay u naxariistaana laleeyahay xumaan kastoon lahayn. Laakiin waxaan arkay hadday naga dhacaan warkan arkoo xunuuna naga tago, haddana aan sii noolaano, taasaa dhibaato kale ah. Laakiin qofkii dhintaa ammaan waaba iska leehaba. Ammaan haddaa rabto waxaa la yidhi ama waa la aroosaa ama waa la dhintaa. Hebel deeqsi u ahaa, hebel ahlu khayr u ahaa, hebel ahlu salaad u ahaa, nin fiican buu ahaa, nin sadaqo badan buu ahaa lagu leeyahay. Waxaa rabtaba ahaa, dirbijiif ba ahaa, waa markaad dhimato. Haddaan marka dhimanno ammaan waa iska helayna ayagoo Shabaab la dirirahay dhammaadeenoo Xawaadlaa jiri jiraa lale. Laakiin nabadoonka inuu tuugsaday oon sii noolaana ka warrama haddane dadka see ula kaftamaysiin marka. Marka anugu waa iska yaabanahay dadkan wax badanaan celceli jiray, laakiin nin waalanoo baabuur ka soo hadlay oo cadowgooda ayay arkayeen kii laakiin geedka ku xirnaa jiray oo siyaasadda usoo galay maanta wuxuu sii wadaa inay tuugsadaan. Waxaan codsanaynaa $5 ha lagu soo riday ECV balaaska annagoo qabiil hebela. Ma ahan qof oo ma ahan maamo oo ma ahan hal nin oo wiilka ulahay ka jiran yaha, ma ahan oo shaksi ma ahan, wuxu waa qabiil. Maxaa marka xumaan kasta la iskaga aamusaa? Maxaa haray marka? Ina dharka la siibto waxaan ahaynoo haray ma jirto. Na arka kursiga noo dhaafa, waa dhar la'na, na duuba, dharka iska siib, isduub. Markaa siyaasadda ma gudbo ka tahay, waxay kugu qasbaysaa dhaqankaada inaad tiraahdo orda tuugsada, kursi aana laga qaadee, kursi aana laga qaadee. Kursigan Soomaaliya o dhanaa iskale. Kuwa aan meel deginaa joogo oo sharanshuura oo reeroo Xasan la yidhaha joogi jiray, kuwa Habargidiraha ka dambeeyey, Xawaadlaha hadda jooga, birina mid kala imaanayo, waa iska wareegaa. 3 sano maxaa xataa wasiir lagaaga dhigi waa haddii lagu baahan yahay? Horta aqliga in la isweydiiyaa la rabaa. Mar xaflada la dhigay oo beertii Muqdisho xaflada lagu dhigo, wala Hiiraan State yaraa la soo baxeena lagu yidhi naga soo afjar. Maya, xilba ma hayo, ma tigi karo. Waayahay, anaa kuu dhiibaa, soo afjar, waana kaa qaaday, ogaaw. War ma aduu ii joog, shaquu ii qabanaya, waana kaaga qaaday, mushaarkaadana sii qaada. Waa sida saxda, wixii la qali jiraan sheegaynaa. Ayagu waa tuugsadeen Sanbaloolshe. Marka danta laga lahay waxay aheeday wiilasha tirada badan ee hiraabka caqabadda ku ahna inuu soo yareeyo, waxaan waxba laga qaban karin oo Xamar xabadaha ka ridayo, xafladda Muqdisho dhiganayana uu meesha ka kala diro, kadibna uu xilka iska soo wareejiyo. Waxaan kaloon idiinsii hordhacaa maalinta hadda uu isboojayna ma tagaayo Beledweyne iyo Muqokori ma dhaafayo, laakiin maalinta laga qaadane isoo Garawa joogo ee baq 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 leh hay daawan. Mar dambe haddaad arki wayso maalinta laga qaado asoo Garawa ka degay oo baq, Hawiye waa fashilmay, Hawiye khawaarijin la dirir ma rabo, waa ceeboobeen nimankaa hiraaba, kursiga waa ku fashilmeen, filadaha ka soo baxaan, niman Daarood ahayna filada tigi maa soo dhahaayo. Haddaa arki wayse Waxaan dadka ka sheego dhan waa been. Waraw ninkan waa akhriyoon akhriyoon akhriyaa. Maalinta xildhibaanka loo dooranaya yidhi waxaa jiri doono qabiil Xawaadle la yidhaho Sanbaloolshe siyaasaddu u galayaa jiri jirayaa la dhihi doonaa yidhi. 2022 aan yidhi. Ogow hadda ma dhawo hayo. Hadda intay maroo haysaa? $1 noo soo tuuray maroo haysaa. Marka anigu waxaana saxayn haddaan ku hadlaya midiyaa la mudo, ogow waa igu dhacaysaa. Waxaana saxaynba haddaan ku hadlayo, laakiin runtu qaraar waa qaraar waa, laakiin maayadaa ka qaraar badan kii tuugsadaa soo qabiila oo Ilaahay xoolasiiye. War ansaxba maaha. Ceelka biyaha jardiinkiisa haddaad fadhiisatood gagabaysato ansax maaha. Marka 100,000 oo halaad iyadoo ceelkaad ka tuugsana ka cabayso ansaxba maaha. Sadaqadu maba kugu kacdaba. Yaa 100,000 oo halaada ceelka maanta ka cabtay asuu ceelka ku tuugsaday. Marka ma waysan ahayn barkad biyo ku jiraan jardiinkeeda ninkii fadhiisto yidhi waa gagabaysana. Yaa marka waxyaala aan saxmaynaa jiro. Annagu taajiriin baa nahay, wax sadaqahoo nagu kacaaho ma jirto. Ergayna iyo geelayna jidadka baabuurta ka mari laada. Magaaladaad aragteenoo Beled Weyne waxa baqaar ku yaalla noo buuxo. Xamar hoteelada ugu badan qabiilka iska lahaana iyo ganacsiga ugu badan iyo moolasha ugu badan iyo Nairobi iyo meel walba markaad tagto iyo Uganda. Marka dad ceyr oo heer ay tuugsadaan idaacadda yimaadiin gaaray ma niine. Odayaashu beenay sheegaan, nin fashilmayna kursigay ku difaacayeen. Haddii qaaraan la qaadaana qaab loo qaaday leedahay iyo qabiil inta meel fadhiista kaamirada dansada isku qora lacag. Cabdi Yuusuf intaas keen, Riugaas intaas keen, Cabdal intaas keen, aawe Samatalis Digas intaas keen. Qaab wax loo kala qaataa jirto. 10-ka xildhibaanaa 100,000 ku qoran karaa, 1 milyan waa. Kuwa aanan xildhibaan, kuwo siyaasiyiinta ka lacag badanaa jiro. Mid Maraykan joogaa la dhahay cidda dhan oo cimrigiisa inta ka dhiman qoodi karaa. Ilaa hadda 50 kiisho bariis shan halaaduu marow hayaa. Waa adoo $1 diroo kale ka soo qaban baahida marka laisku miisaamo. 100 milyan markuu adigu haysto, asugu haysto, adiguna aa $100 haysato, $100 markaa $1 ka bixisa ma dareemaysid sooma, ama nus dollar. Marka shanta halaadii 50-ka raashinka uu bixiyey in Cawaale waxay la mid tahay adiga i daawanaysid oo $100 haysto oo nus dollar qof u diray ama dareeme. Marka ilmaadeerayaalow, dadka ugu lacagta badanaa naga dhashay oo weliba Cali Madaxweyne kasii dhashay. Odagan Cabdi Muumin annaga waa nawaalay. Kolley Soomaaliya waxay markhaati ka tahay ninkii naga shahiiday waxa uu ahaay iyo hadalku ka tegey. Laakiin Soomaaliya maanta waxay markhaati ka noqonaysaa libaaxii meeshuu ka tegay daanyeerka bedele. Wax dhici kara maaha. Aada uga xumaha wallah. Kowdhaha mararka qaar waxaad sheegtaad gara waynaysaa. Anu markaan leeyahay marka Xawaadle Cali Madaxweyne inuu istoogto waxaanaynu uma harin Muslim hadday Xawaadle yihiin Cali gacanta ha ka qabtaan. Tanaa ka mid a hadda shirkii Buuli Burtay ka hormareen oo hor dhaceen. Ugama sharaf badnayno inay yidhaahdeen ugaaskii wixii Xawaadlaha waxgarada si deg deg ha ku yimaadiin Buuli Burti waa tashanaynaa. Afkoodu ma karo, laakiin haddana markay hadlaan Xawaadlay kusoo daraan annagoo Xawaadlaha yidhaahdeen. Waxa loo yidhaahdaan la yaaba annagoo Xawaadlaha. Bal anoo janaalkaa iska bilaabaya weligee annagoo Xawaadlaha dhihi maaye, ma ka maaranaa nimankan, ma iska dhaafnaa? Haddii taas la samay karin, talada waa nala liihiin, xoolahana aan ka qaadana, taladana aan wax ka gelinno, guddigana aan ku darno, ama aan magacooda u nabadgelinno. Anigoo ugu soo horreeyo maalintii shan mar soo hadlo iyo ka badan ama wax soo qoro aan ugu horreeya magacoodaan u nabadgelina. Caliyaan ka bilaaba, Caliyaan ku dhammayna. Ee ma samay kartiin? Ma iska dhaafnaa magacooda? Muu dhaafnaa nimankan? Mise talada iyo guddiga iyo sixitaanka iyo waa ku daraynaa annagoo Xawaadle eh, annagoo Xawaadle eh? Laakiin waa kasii hormaraynaa, maba u baahninba Xawaadle. Haddana markii wax la aruurinayo ama meesha iyo wax kaa fakana la.